Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xasan, Cabdulaahi Gaashaan. Waxaan rabaa inaan galabta halkan idinku duubo muuqaal yar oo ka hadlaya ama geeraar yar oo ka hadlaya xisbiga ONLF. Markaa daawasho wacan. Anigoon degdegin oon dood iyo dhaliil iyo durba hadal la soo kicin amaan durin afkaarta iyo aragtida dad kala qabo, shaqsi duullo igu jirin, mid kalena difaacayn, dareen waxaan gudbinayaa laabtaydu damacdo dulucda maansadaydana talaan daafurooga dhigay. Ummadaalan baa nahay isticmaar dullaystoo dac walbaba ka gubatoo inta layna kala dilay dabe laysku keen dilay, dakhar culus ku yaallo, ruuxba ruuxu dudayoo daaweyn u baahane. Dalkan horumarkiisiiyo aayahon ku durugniyo xornimaana deeqdee, madaxda doorkan joogtow xil weyn baa dushiina ah, dalkan iyo dadkiisana idinkaa duqay ka ah. Ilaa doorkii Guray iyo sayidkii dananaye daraawiishta hagaayiyo kacdoonnadii ka dambeeyey gumaysidiidka ahaa, dadaalkii halgamaagiiyo doonistii shacabkeenna marka laysku dara innagoo isku duuban hoggaanku daacad noqdo, midnimadoo la daryeelo cadaalad looga dhiga dayr marka laysa doontee dariiq qura la wada maro, waxaan duminay buulkii dulmiga iyo xumaantoo waxa digada laga dhigi derbigii gunimadoo durbo waxaan helaynaa dowladnimo iyo sharaf dhaba. Wixii duurka loo galee qarniye lagu daalay, wixii duurka loo galee qarniye lagu daalay ee dad badan lagu waayey ee ujeeddadu daaranay dagaalkii gobonimada, xisbigii daadihinayay intuu dulmigii gembiyey dumiyey isticmaarsigee danteenna u soo halgamay, difaacii sharaftayada inaad doorataan xaq weeyaan. Wixii dulmi soo dhacee gumaa daran iyo xasuuq, dil iyo jeel iyo caburin, dareersiga maalka iyo intii dunyo nool la dhacay, duqay dumar iyo caruur, dadkayga midaan u nixin, intuu dibindaabyo bado dariiqyada meyd la dhigay, duruuftii cadaadiskii iyo doraato dhibkii la maray, raggii ka dagaalamee intay diideen halgamay, ururka daljirkee ONLF mabaadiiduu degsaday duqayda hogaamisiya markaad jooxa doorataan, xaqeennii la duudsiye dambiila maroorsadiyo xuquuqdii lala dusee gumaysigu daabushiya durbaad helaysaan xornimo, dushana calan baa la suri, dalkana nabad baa ka dhalan. Xisbigan lagu diirsadee dadkoo dhan midaynayee shacbiga danihiisa wada, dalkeennoo nabadahoo intuu deganaansho helay dadaalkiiyo horumarkiiyo nidaam lagu diirsan kara xisbiga noogu deeqayow, adaana ku dooranoo dhammaan dadku kugu qancee, khilaaf dib inoo ridoo daqiiqad khasaariyo danteenna hallaabiyo dadkeennu ku baabi'iyo wixii diriir keeni kara, adoo ka digtooni qaba xisbiyahow ku dadaal midnimo. Aqoon-yahan dooran oo dhammaantood daacadoo siyaasadda door kuloo dadweynuhu jecel yihiin intaad xubno doorataan barnaamij diyaarsa wacan. Markii laydin doorto ee dadkoo dhammi kuugu rido damaashaad lala farxoo dadweynuhu sacab tumiya, markaad durbo guul heshaan dadkeenna cadaalad bara ku maamula daacadnimo, qorshaha dib u kabashadiyo intaad dejisaan balayn dariiq jeexdaan waxtara, daryeela muwaadinkoo dareenka ilaali guud. Canshuurta dadweynihii iyo danyarta laga qaaday iyo dakhliga ina soo galee daruuriga nolosha iyo wixii daran lagu dabaro, dadkii musuq maasuqee dhaqaalaha damac ka galo, dilaalkii booli raba, sharciga deegaanka iyo dastuurku wuxuuna siin qofkii keligii dalbada ama daldala damaaciga maal dad raba, xatooyadu waa dembiye, intaad dib u joojisaan maxkamad u diyaarisaan xilkiiyo darajada ka dhiga. Dembiilaha kiis qabiya shacbiga nin kastoo dulmiya dadkeenna xaqiisa cuna, dugaagii nagu mamee dhiiggeenna durduurta iyo dalkiisa qof iibsadoo shisheeyaha daba socdiyo dayuuskaan ficil lahayn, damiir laawaha fashilan hadduu weli damac ku jiro, digniin iyo sii qoraal. Wixii dulduleel jiree shaqadu dalab yeelatiyo docdii naga baylahdiyo dadkii khalad yari ka dhaco, aqoon deganaanshaloo khabiirnimo lagu dariyo dulqaad baa lagu saxaaya dareenka midaa ku hay. Oo dunidan tartan baa jiroo dad baa isu faanayee mar hore dayax iyo samada hadday dalal haybsadeen inaan dhinacooda dego maxaa ii diiday ani? Bulshada isku duubanee dantooda midaysa iyo dadkii tacab laa dhergo abaarta ka doogsadee, fiqriga ina daashadiya jahliga maskaxdeenna degay dangiya mashaqaystanimo intaad la dagaalantaan, wixii darajee cilmiya daraasaad lagu hormaro dadkaygu si uu u helo aqoon-yahankow dadaal. Dalkeennan barwaaqada shidaalka ku duugan iyo dahabka buuraha ku jira, khayraadka dabiicigaa, durjoogta ugaadha iyo intaa xoolo daaqi nool, nimcada durduraysa iyo biyaha doox iyo tog iyo webi markay isku soo daraan wixii daadad soo rogmada, matooro la daara iyo intaan qalab weyn duldhiga daleeda dhulbeerid iyo kabtii dalag lee habboon, markaan digir iyo sarreen ku daadsho galley tayale khudaar darayoo macaan dadkaygu markuu heleen docdeenna nimcada qulquli markaan ku daboollo baahida, wuxuu damacaygu yahay inaan durbo horu maroo dalalka ugu fiican iyo da'diin la tallaabsanee. Waxaa qalab soo degee dunida laga keenaye sheeyuhu soo daldali intay soo daabulaan macaash kuwa doonaya dukaanadu iibiyaan, dawiya shaybaadh casriya dibadda iyagoon ka iman, warshado soo daabacoo gawaadhi daryaamaysiiyo diyaarad samayn karoo tiknoloji daahfuriyo dayaxa qalab aadayoo dunida ku wareegayiyo markaan satalay dirsado gantaalo difaac leh iyo nugleer dudadayda dhigo, anoon cidna diri la gelin dagaal iga reeban yahay nabaddu dookhayga tahay.
Waxaan daw u yeelaniyo xaqeenna dastuuriga ah kolkii miiska lay duldhigo, dadkaygu siduu rabiya ammaanka qofkii durquma derbiga nabadeen dhisniyo doonida midnimee la koray, qofkii daandaansadee colaad u durbaantumee balaayo dabkeeda shida, hanaan durba soo qabtiyo ciidamo u diyaarsan oo dirays iyo qalab sitoo deegaanku samaystay oo intay daacad noo yihiin dhammaantood wada dal jira, oo markay demiyaan shidada difaaca dalka iyo dadkoo cadaaladda dogob ka dhiga, dadyow kama maarano. Dunidu waa xoog dab loo awood baa lagu dayaa halkay dani kaa gasho, kabaha lala dulmari difaacii jilicsan iyo dadkii qaybqaybsamee. Dunidu waa xoog dabloo awood baa lagu dayaa halkay dani kaa gasho, ninkii laga daadsan karo hadh baa la dareersadaa wuxuu dunyo foofsado, kabaha lala dulmari difaacii jilicsan iyo dadkii qaybqaybsamee. Deegaankan dadkiisii ow intaad isku dacal martaan ka dooda danteenna guud. Wabilahi towfiiq.